Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Ukraine oo galabtay duqaysay xarunta dayax gacmeedyada iyo barnaamijyada hawada sare ee Ruushka, halkaasi oo uuro iyo holac uu ka baxay. Madaxweynaha Ukraine oo qiil u sameeyey weerarkan ay ku qaadeen xaruntan xasaasiga. Maraykanka oo la sheegay in lagu qasbay in howlaha saadka ciidamadiisa badda uu wareejiyo saldhigga Diego Garcia ee badweynta Hindiya, isagoo kala qaxay waddamada Khaliijka oo Iiraan si xun ay u duqaysay. Iiraan oo sheegtay in duuliyaal ka tirsan ciidankeeda oo diyaarad dagaal kula dhacday Khaliijka la sheegayo in lagu hayo waddanka Qatar. Qatar oo durbaba arrintani war ka soo saartay. Ugu yaraan 20 qof oo lagu dilay dagaallo ka dhacay gobolka Niger ee waddanka Nigeria. Xuutiyiinta oo mar kale weerar ku qaaday magaalada Maarib, iyadoo dagaalada ka socda waddanka Yamanna ay sii xoogaysanayaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haweeney ka tuugsanaysay waddooyinka magaalada Camaan ee waddanka Jordan oo laga helay lacag ku dhow $50,000. Sheekadan ayaa qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta waddankaasi. Waxaynu ku hormaraynaa xaggaasi iyo Yaman, iyadoo dagaallo culus ay socdaan. Duqaymo loo adeegsanaya sawaariikh iyo diyaaradaha droniska ayaa dhinac kasta isku dhaafaya dhowr gobol oo ka mid ah waddankana. Dagaalada u dhexeeya Xuutiyiinta iyo ciidamada dowladda caalamka aqoonsan yahay iyo xogo kale oo taageeraya ayaa ka socda, iyadoo laga cabsi qabo Yaman mar kale dib inay ugu laabato dagaal sokeeye oo dhiig badan uu ku qabto. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yaman ayaa caawa mar kale waxay duqayn ku bilaabeen magaalada Maarib, iyadoo ciidamada dowladda Yaman ay sheegeen in saddex gantaal oo nooca balastiga lagu weeraray xaafado ay dad badani ku nool yihiin. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Yaman oo lagu magacaabi jiray Hishaam Mujaahid al Subeexi, kana tirsan guutada lixaad ee ciidamada gurmadka degdega ah, ayaa lagu dilay duqayn ay Xuutigu ka geysteen jiidda Maran ee gobolka Sacda, xilli sida hadalka loo yiri uu gudanayay waajibaadkiisa. Mas-uuliyiinta dowladda Yaman ma aysan bixin faahfaahin nuuca hubka loo adeegsaday weerarka, halka Xuutiyiintu iyaguna aysan weli ka hadlin dilka sarkaalka. Isla wararka colaadani, saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Yaman ayaa la dilay, toddoba kalena waa ay ku dhawaameen kadib dagaal culus oo Xuutiyiinta iyo ciidamada iska cabitan qaranka oo taabacsan dowladda caalamka aqoonsan yahay ay dagaaladaasi ka dhaceen jiidda Alkadha ee gobolka Ticis. Ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen inay iska caabiyeen weerarkaasi, kadibna weerar roga celisa ay qaadeen. Waxaana la sheegayaa caawa meelo badan oo ka mid ah waddanka Yaman dagaallo inay ka socdaan. Wixii warar ah ee arrimahan ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Iminkana colaadda Ukraine iyo Ruushka. Iyadoo duqimaha u dhexeeya Moscow iyo Kiev ay sii xoogaysanayaan, ayaa Ukraine maanta waxaa la sheegayaa in ay qaaday weerar mid ka mid ah kuwii ugu fogaanta dheeraa, iyagoo beegsaday dhowr xarumood oo muhiim ah oo ku yaala gudaha dalka Ruushka. Waxaana ka mid ah xarunta gantaalada iyo hawada sare ee Progress ee gobolka Samara, saldhigga ciidamada cirka ee Safes Layska iyo xarun shidaal oo ku taalla gobolka Ustaluga ayaa la sheegayaa inay ka mid yihiin meelaha la beegsaday. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in xarunta Progress lagu weeraray gantaalada ridada dheer ee FB 5 Flamingo oo Ukraine ay samaysato. Xaruntaasi oo hoos tagta wakaaladda hawada sare ee Roscosmos ayaa qayb ka ah warshadaha muhiimka ah ee Ruushka. Ukraine waxay sheegtay in sidoo kale xiriir ay la leedahay gantaalada lagu diro dayax gacmeedyada iyo shabakadaha lagu magacaabo Rassvet ee Moscow ay hormarinayso, iyadoo u adeegsanaysa.
Isgaarsiin la mid ah Starlink. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa xaqiijiyey weerarka Samaara ka dhacay, iyagoo sheegay in kaabayaasha warshadaha ay soo gaartay waxyeello. Ukraine waxay sheegatay in weeraradan looga gol leeyahay dhimista awoodda dagaal ee Moscow, sida hadalka loo dhigay. Waa hagaaga. Bal xagga Afrika aynu eegno, gaar ahaan waddanka Nigeria oo la sheegayo dagaallo ka dhacay gobolka Niger inay sababeen dhimashada dad ilaa 20 qof ku dhow. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu qooraansanno, in ka badan 20 qof ayaa lagu dilay dagaallo hubaysan oo dib uga qarxay gobolka Niger ee waddankaasi Nigeria galbeedkiisa dhaca. Dagaalada ayaa dhex maray kooxo maxalliya, sida ay ku warramayso warbaahinta dalkaasi. Wargeyska Vanguard ayaa sheegay in rabshaduhu ka dhaceen tuulada Kukuli ee deegaanka Borgo, halkaasi oo dagaalada cusubi ay ku qasbeen in ka badan 300 oo qoys inay ka cararaan guryahooda. Qoysaska barakacay ayaa la sheegay inay gabaad ka dhigteen dhulka kaymaha ee ku dhow deegaanadooda, iyagoo ka baqaya weeraro kale. Dhacdooyinkan ayaa sare u qaaday walaaca ka jira deegaanada Borgo iyo Agwara, halkaasi oo dadka rayidka ah muddooyinkii dambe ay wajahayaan weerar soo noqnoqday oo ay geysanayaan dabley hubaysan. Wararka maxalliga ah ayaa intaa ku daraya in dadka qaarkood habeenkii ay seexdaan duurka si ay uga badbaadaan weerarada lagu soo qaado tuulooyinka. Rabshadaha soo noqnoqday ayaa sii xumeeyey xaaladda amni, waxaana ay carqaladeeyeen nolol maalmeedka bulshooyinka ay horay u saameeyeen amni darrada iyo sidoo kale iyagoo aan helin ilaalin amni. Waa tahay, warkaas intaa aynu kaga gudubno. Goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Iiraan oo war soo saartay, islamarkaasina sheegaysa duuliyaal ka mid ah ciidankeeda in lagu haysto waddanka Qatar. Qatar arrintan war bay ka soo saartay, laakiin caawa sheekada ugu weyna soo dhacda waxay tahay Maraykanka oo la sheegayo saadkiisii inuu kala qaxay qaar ka mida waddamada Khaliijka oo uu la aaday jasiiradda Diego Garcia ee badweynta Hindiya. Intaana u gudbin wararkaas iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka iyo warar hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey aynu haatan qooraansanno. Taliyaha guddiga raadinta dadka lagu la'yahay dagaalada ee taliska guud ee ciidanka qalabka sida ee waddanka Iiraan, sarreeye guuto Maxamed Baakhir Zadeh, ayaa guddiga caalamiga ah ee Laanqaydha Cas ee ICRC waxa uu ka dalbaday inay si degdeg ah ula socdaan masiirka saddex duuliye oo Iiraan u dhashay oo la sheegayo in gacanta ay ugu jiraan dowladda waddanka Qatar. Warqad uu u diray madaxa ICRC Mirjana Spoljaric, Baakhirzadeh ayaa waxa uu sheegay in laba diyuuradood oo ah nooca Su-24 ay 2dii bishii Maaj 2026 howlgal dagaal ka fuliyeen saldhig military oo ku yaala Qatar. Sida uu sheegay, diyaaradaha ayaa markii ay soo laabanayeen waxaa lagu dhuftay nidaamyada difaaca hawada, taasi oo ku qasabtay afartii duuliye inay ka boodaan diyuuradahaasi. Iiraan waxay sheegtay in mid ka mid ah duuliyaasha, Maajid Kazemi, uu dhintay, meydkiisana dib loogu soo celiyey Iiraan, halka saddexdii kale la qabtay. Qatar ayaa iyaduna war ka soo saartay caawa arrintan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa ku nuuxnuuxsaday in duuliyaasha lala xiriiriyey markii ay jebiyeen hawada Qatar bishii Maaj, isla markaasna aysan ka jawaabin xiriirka, kadibna la qaaday tillaabooyin difaac oo waafaqsan sharciga caalamiga ah. Ma aanu sheegin ilaa iyo hadda in duuliyaashaasi ay gacanta ku hayaan Qadariyiintu. War kale oo Iiraan la xiriira, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa si adag u cambaaraysay weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka geysatay koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo lagu dilay 11 qof oo carruur ay ku jirto. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bakhaa'i, ayaa sheegay in weeraradu ay burburiyeen guryo ku yaal deegaanka Ansaar ee buuraha Cali Daahir ee gobolka Nabatiya Al Fawqa iyo sidoo kale Daar Al Zahrani. Bakhaa'i ayaa dhaliilay wax uu ku tilmaamay aamusnaanta iyo waxqabad la'aanta beesha caalamka iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo ku eedeeyey Israa'iil inay jibinayso qawaaniinta caalamiga iyo xeerarka bini'aadantinimada.
Afhayeenku wuxuu ku nuuxnuuxsaday in Tehraan ay garab taagan tahay Lubnaan dadaalada ay ugu jirto ilaalinta madax bannaanideeda, qarannimadeeda iyo sharafta dalka. Weeraradan ayaa lagu tilmaamay kuwii ugu khasaaraha badnaa tan iyo markii Israa'iil iyo Lubnaan ay bishii Juun gaareen heshiis qaabdhismeedkiisa loogu talagalay joojinta dagaalka, inkastoo Xisbullah ay si weyn uga soo horjeesatay heshiiskaas. Waa tahay, warkaas inta aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa war weyn oo saacadihii u dambeeyey soo baxay. Maraykanka waxaa la sheegayaa inuu saadkiisii kala qaxay waddamada Khaliijka. Haddaba aynu eegno sheekadan iyo waxaa iminka laga qoray. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in lagu qasbay inuu qayb weyn oo ka mid ah howlaha saadka ciidamada badda uu wareejiyo saldhigga Diego Garcia ee Badweynta Hindiya, kadib weeraro culus oo Iiraan ay ku qaaday xarumaha muhiimka ee Maraykanka, gaar ahaan Baxrayn, sida ay sheegayaan warbixinno la daabacay maanta. Warbixin ay daabacday jariirada The New York Times iyo Defense Security Asia ayaa waxay sheegeen in Pentagonku ay xaruntii ugu weyneed ee saadka ciidamada badda u rartay Diego Garcia, oo ah jasiirad ay wada isticmaalaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Iiraan ayaa la sheegay inay si weyn u waxyeeleeyeen taliska ciidamada badda shanaad ee waddanka Maraykanku uu ku leeyahay Baxrayn, kadib markii dabayaaqadii bishii February uu bilowday dagaalka wadajirka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Isbeddelkan ayaa ciidamada Maraykanka ku qasbaya inay adeegsadaan marin saadkiisu uu yahay ilaa iyo 2,200 oo mayl, halkii markii hore uu isticmaalayay shabakad gaaban oo ku taalla waddamada Khaliijka, si fududna weerarada uu uga fulin jiray. Warbixinada ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in markabka dayuuradaha dagaalka xambaaraha ee USS Abraham Lincoln, oo ay saaran yihiin qiyaastii 5,000 oo askari, uu wajahayo dhibaato la xiriirta cuntada, nadaafadda iyo sidoo kale tuubooyinka biyaha iyo aaladaha dharka lagu dhaqdo. Maraykanka ayaa qorsheynaya in markabka USS Abraham Lincoln lagu bedelo markabka USS George Washington, inkastoo khubaradu ay ka digayaan caqabadaha saadka. Warbixinta waxaa intaasi ay ku daraysaa in xarunta Fujayra ee Imaaraadka Carabta iyo xitaa Diego Garcia ay gaari karaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Iiraan, taasi oo sii kordhinaysa walaaca ku saabsan joogitaanka muddada dheer ee ciidamada badda ee Maraykanka ee gobolka. Iiraan waxay dalbanaysaa in Maraykanku ciidankiisa iskaga baxo guud ahaanba gobolka ee Bariga Dhexe. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa ama aynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxay ku saabsan tahay haweeney ka tuugsanaysay waddooyinka magaalada Camaan ee waddanka Jordan ayaa waxaa leeyahay waxaa laga helay lacag ku dhow 50,000 oo doolarka Maraykanka ah. Sheekadan oo qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta waddankaasi Urdun, aynu eegno iyo waxa laga daabacay. Haweeney ayaa waxaa la sheegayaa in lagu qabtay iyadoo dadka ka tuugsanaysa waddooyinka magaalada Camaan ee caasimadda Jordan, laakiin waxaa laga helay lacag 33,000 oo diinaarka Jordan ah, una dhiganta qiyaastii 46,600 oo dollar, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dalkaasi. Haweeneydan ayaa gacanta lagu dhigay xilli ay tuugsanaysay, waxaana markii baaritaan lagu sameeyey la ogaaday inay sidatay lacag aad uga badan inta laga filan karo qof waddooyinka ka tuugsanaya oo codsanaya kaalmo dhaqaale. Dhacdadan ayaa soo jiidatay indhaha bulshada, gaar ahaan iyadoo dowladda Jordan ay wado olole lagula dagaalamayo dadka tuugsanaya ee abaabulan iyo dadka tuugsiga ka dhigtay habab ay lacag ku kasbadaan. Mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegayaan in kiisaskan qaarkood ay ku lug leeyihiin dad haysta dhaqaale ama dakhli, balse haddana si joogtaha uga tuugsada goobaha dadweynuhu ay isugu yimaadaan. Jordan ayaa sanadihii dambe kordhisay howlgallada ka dhanka ah dadka tuugsanaya, iyadoo dadka la qabto qaarkood loo gudbiyey hay-adaha ammaanka iyo kuwa bulshada si loo baaro xaaladooda iyo sababaha ku riixaya inay tuugsadaan dadkaasi. Waa tahay, sheekadaas ayaa ugu dambaysay barnaamijkii. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka.
Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.